Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay isku day in aadan quslin. Qusul walba aan quslo waa lacag, laakiin yaanan isdagaalin. Tani waa dhoola cadeen, waana qusol. Ku dhawaad waxaa kusoo wareegtay 2 isbuuc markaasoo dhiyayay post ah kuman soo qor haddii aan quslo qiimahaas iyo qiimahaasaa leedahay. Inta aanan muuqaalka u gudagelin, muuqaalkan ha gaaro 2000 oo like. Hadduu u gaaro, qayb kalaa soo sameynaa. Bil walba waxaa soo sameynaa hal qayb kale, qiimahan oo kordhaa. Marka war badan yaanan ku daalin, muuqaalkeena aan gudagalno. Commentigeena ugu horeeya waxaa soo qoray qof lagu magacaabo Salmaan Ramsey. Waxaan soo qoray: "Markii aan yaraa waxaan jeclaa inaan masaakiinta quudiyo, markaa weynaadayba ayagaa ka mid noqday." Waa dareemaya inay fiican tahay, laakiin waa adagtahay inaa quslo. Yaamin, waa adagtahay inaa quslo. Aadna aadna commentigeena xiga waxaa soo qoray gabar lagu magacaabo Zaynab Maxamed. Waxay soo qortay: "Xaar aan hadda ka hor dhigayaa og tahay. Yaa akhay, ma xishoonaysa miya? Kuw anay caadisay marka waad ma quslin, adna waa soo waashay, ibraan kuu soo baxday." Waxaa soo qoray Toti: "Markii aan yaraa waxaa moodi jiray in ay hooyo iyo aabbo walaala yihiin." Aanu aadna commentigeena xiga. Guuqale maya xumida saaxiib. Waxaa soo qoray: Adiga youtuberka ugu fiican baa tahay, maadaama aad qalbigay dhaqaajisay. Yomaniga waa ku guuleystay, guuleysteen koowaad, hampalyo. Ma haysaa wax agab ah oo aadan isticmaalin oo gurigaaga iska yaalo? Ha iska tuurin, daawadeeyay sharafta badanow. Ka iibso Suuqa App. Suuqa App waa application kuu sahlaya in aad iska iibiso alaabtaada celis ama cuseebba. Abrahamo, taleefon ma iska iibi karnaa? Taleefon keliga maa, daawadeeyay sharafta badanoo, xitaa waxaad iska iibi kartaa jiifafyada iyo fadhiyada. Waxaa kuu sii dheer baabuurada, guryada, xitaa dharka iyo alaab walba oo electric ah. Hadda kala soo deg Play Store ama App Store adigoo ku qoraya Suuqa App. Waxaa soo qoray anime yar uu qorantaa. Waxaa soo qoray: nin baa arkay ilmo yar uu ooynaya, markaasuu ku yiri: "Maxaad u ooyeysaa?" Ilmihii wuxuu u jawaabay: "Hooyaday baa iga xanaaqday." Ninkii wuxuu yiri: "Maxaad samaysay?" Ilmihii wuxuu ku yiri: "Waxba, aniga oo ay riiday ku aragtay anigoo." Commenteena xiga waxaa sidoo kale wax soo qoray qof lagu magacaabo Ibraahim Maxamuud Samiyey. Samiyey, billah caleyk, samiyey hataa wallah. Wuxuu soo qoray: nin ayaa dhakhtar u tagay, wuxuuna ku yidhi: "Dhakhtar, mar walbo waan iloobaa." Dhakhtarkii: "Goormaad bilowday in waxaas?" Ninkii oo ku dhahay: "Goormaad bilowdaas?" Wuxuu u jawaab, mataqaaniin? "Goormaan bilaabay waaxay." Waxaa noqotay guuleysteena kale. Aan gudagalno kubanteena kale. Waxaa soo qoray qof gabadh lagu magacaabo Asma Mustafa. Waxay soo qortay: "Ashkhar baa ku dhaama adiga, $20 ayuu bixiyaa wallahi." Billah caleyk, niyad waxaa ii dilay. Kumandeen xiga sanadka soo socda. Yaa akhay, xishood billah calaykum. Ina waxaa lagu dhahay ina alxishootu ka dhaca. Marka kumandiyeen xiga waxaa soo qoray Dhagacade. Wuxuu soo qoray: Anagoo yaaban sanadka 2026-da laga dhahay 7 maalinaa ka harsan, waaba aamin la-ah, xataa weligay xisaabin sanadka imisuu ku dhammaadaa. Way fiican tahay, laakiin ka soco. Calyaqaan wuxuu soo qoray: Som Hunter is the best YouTuber game in gaming busy. Sax waay, wuu fiican yahay, laakiin anag subscribe badan. Waxaa soo qoray Farxaan Xirsi, wuxuu soo qoray: waxaa tahay nin keliya bagaroon uusan nagu faanay. Yaa akhi, billah calaykum, dada had kan umuley doono. Kan waxaa waay green screen waaye, markaa saas waa faham. Lagu magacaabo Leva Sports wuxuu soo qoray: saaxib, wejiga wuxuu ogyahay Donald Trump oo uur leh. Saan idin jecla iisaad ii caysi isku mid ma aha. Inaa khusla usoo gal, laakiin waa ooy. Maxaan ka sameeyey talo? Qadan Cabdiweli waa gabar, waxay soo qortay: kuliyiin ma hal door ayaad la sheekeynaysaan Ibraahim awgii keliya anaa lacag. Yaah yaah oo aada kuma deeray. Billah calaykum waa qushalidho tan qusul uma xisaabiye iga soo foqto. Laa ilaaha illa Allah. Guuleysteen labaad waxaa waaye Qadan Cabdiweli, maadaama ay soo qortay. Billah calaykum waa iga soo fogto qusulka, ma rabin inaa quslo, yaa soo qorin daayeer. Waxaa soo qoray qof lagu magacaabo Cabdijibaar Maxmuud, waxaa soo qoray: haweenba anoo kaada usoo kacay. Yaa akhay, tani baa waxaa arkay aabbo oo digsiyada feedfeedayo. Yaa akhay, ciyaal suuqaatay, maxaa ku tusay aabbaa digsiyada feedfeedayo? Suuq tuug moode ul iyo agtaale soo qaatee baa walaalkii soo kiciyey, asna ul soo dhiibay. Markaasaa hee labada gees inaa ka marnay garaacana meesha bogti ahayd. Markaa ka dhagna oo qayliyey, yaawaa yaawaa kulahaa aaba alla aaba tuug kuu maleynayn dhaa asna soo gal. Yaa akhay, khusulkan wallaahi waa dhibsaday. Anagoo khusli aan rabin aan iska celinayo khuslaa, laakiin guuleysteen saddexaad ku aaminsanahay waa guuleystay adna. Razaaq Gamer wuxuu soo qoray: ma anaga ka khuslin weyne ar waxaan fiiriya. Wallaahi miga khuslin, wallaahi kafta umleysa ma khuslin. Razaaq Gamer ma khuslin, ma khuslin, ha ma khuslin. Lagu magacaabo Juweeriye Muriidi magacab khusul eh. Markaa way dheertaa sheekada. Sheekada aan gudagalno, sheekadii dumar dameerkii iyo teleefonkii. Maalin maalmaha ka mid ah, nin reer miyi ah ayaa dameerkii u diray suuqa Afgooye si uu ugu soo gado qamadi. Ninkii wuxuu ku yidhi dameerka: "Dameerow, toos u soco, ha istaagin, taleefankana ha taawan." Dameerkii wuu yaabay, wuxuu is yidhi: "Aniga taleefon ma aqaan, maxaa la iga digayaa?" Markuu suuqa gaaray, dadkii ayaa taleefanadooda ku mashquulsanaa. Dameerkii ayaa arkay nin quslayo taleefankiisa, mid kale oo sawir iska qaadayo. Dameerkii wuxuu yidhi: "Haye, haddii ay dadku sidan u faraxsan yihiin, anigana aan tijaabiyo." Waa dameerka u horey akhlilaayo maasha tan qusul maaha, dowl cadeen waay. Wuxuu qaatay taleefon dhulka yaalay, wuuna riixay. TikTok buu furmay. Dameerkii wuxuu bilaabay qoob ka ciyaar isagoo dabada ruxaya. Dadkii suuqa joogay dhammaantood way qusleen. Midna wuxuu yidhi: "Dameerka waa influencer." Billah calaykum, Juweeri Muridi magacaab qusliku marka guuleysteen kala noqotay. Suldaan Maxamed wuxuu soo qoray: hadda ka hor baa waxaa jiray nin markaa buu dilay nin kale. Markuu uma dilay buu dabada qori ka geliyey. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu fuulay geed. Markaa buu kusoo dhacay. Markii uu kusoo dhacay geedka, waxaa kala futay galay qori ku yaala geedka hoostiisa buu wuxuu dhahay: Waan ogaa qofkii qof dilay inuu dilo, waa ogaa, laakiin ma ogeen daba daba. Bilaac. Waxaa waaye nin wuxuu qof dhintay dabada geliyo qori, markaasoo qofkii woo dhintay, kadibna asina asoo maalin geed fuul, geedku kusoo dhaca, dabada qori galay. Waxuu dhahay: "Waxaan ogaa qof hadduu qof dilo inuu asiga dhimanayo wuu gudaa, laakiin ma ogeen daba daba ku gud." Guuleysteeda shanaad, Suldaan Maxamed. Kumantien kale waxaa soo qoray Maxamed Cabdi Axmed. Waxaa soo qoray: "Warniyo, aniga waxaa guri dhacaya baa mid waalay intuu ii qabtay buu luuq luuq intuu ila galay buu igu yiri, 'YouTube Abraham subscribe saar.'" Billahi calaykum, ma ogtiin qof dadka saan ila hadla oo saan ila dhaa? Wallahi caadi iskaa jeclaa, wallahi wallahi jecel caadi anay dhahay, laakiin wax mugsiinaa muqusni iiraan noq, wallahi iiraan noq, wallahi xaysni mik wadin iiraan noq. Samiir yaa gabar, laakiin inkastoo magac oo space aan u dhexeyn, waxaa qoran Samiir Anas. Waxay soo qortay: "Wallaahi billaahi waa quslaa, lacagna waa kusiinaa, soo Ilaahay ila ogyahay mishones." Maadaama dhaartay, guuleysteena lixaad waxaa noqotay gool magacaabo Samiir Naxariis Badan. Sidoo kalena ayna way guuleystay, hambalyo. Xaaji Bidaar ayaa maalin walba cunto yaakhay mi u dhayaadle. Xaaji Bidaar ayaa maalin walba cunto ku cuni jiray makhaayado kala duwan. Markuu cuntada cuno ayuu wadno xanuun aanan jirin ayuu isku ridi jiray. Kii lala weeyana ayuu dhahay. Yaa akhay, wallah af Soomaali ma fahmooyi. Wuh, waxaa soo qoray qof lagu magacaabo Xaasil. Waxaa soo qoray: "Noqo mid kaftan badan mise fani ah si loo halmaalo foolxumadaada." Yaa akhay, waxaa soo qoray Xaliim Maxamed, waa gabar. Waxay soo qortay: "Abraham waa Real Madrid player oo wata nambarka 110. Habeen hore asagoo goosha gadaashiisa ka ciyaaraya ayaa super hat-trick dhaliyey. Kadibna FIFA waxay dhahday Ballon d'Or sanadka automatic ahaan asigaa qaaday, sababtoo ah best player in the world." Mana quslinayaa, laakiin waa kusiinaa maadaama xal daanyeermi. Waxaa soo qoray qof lagu magacaabo Najm Bashiir, waa gabar. Waxaa la yidhi: Nin baa qaad yareeyey, nin baa qaad yar yareeyey, kadib talaagaduu ku riday. Maalinkii dambe xaaskiisa baa waxay mootay kamsare, bariiska ayay ku kar. Bilaahi calaykum, muuqaalkeena maanta intaanuu ku ogyahay. Haddaa intaas soo gaartay, lajanaad tahay, xariifaad tahay, subscribe ii saar. 30,000 ilaa gaaraan rabaa. Waa u qalantiin wallahi.